Advice-kayga hadday maqlaayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood, booliis, askari, waxaa weeye mid ah nabad sugid, mid ah booliis, mid ah military, mid ah kuwa mataqaanaa la yidhaahdo xabsiyada, dhammaantood fariinta aan u dirayaa waxaa weeye: waddankan oday qabaluusa oo calool jawaana leh oo ilmihiisa janana ka dhiganaya oo ilmihiisa dalacsiinaya oo ilmihiisa dhoofsanaya waxba noo qaban mayo. Waddankan aan inqilaabno, dhalinyaro. Annaga dhanna taliyaal ma wada noqon karno. Hal ninoo taliyaa iska soo dhex saarno, inta xarashoo madax tuuranno, saas noogu tuura xarashoo madaxa shilinta kor noogu tuurtay, ninka usoo baxo hana hogaamiyo waddankaana. Hala inqilaabaniyo, naftaan meelay gaarayda yaa ogniyo. Wixii BM naga dul dhacaayo waa arkayda habeen hore. Qof walbaa maalin uu dhimananiyo, ha baqinina. Wallaahi wabilaahi watallah, ka badan ma dhacaysa xabadda habeenka dhowda dhacday madaxtooyada in lala wareego oo la geliyo oo la yidhahdo soo bax guriga hooyada, orod canjeerada ku dubo, meeshaad ku lugay jirto ku lugay, in la yidhahdo Xasan Sheekh. Wallaahi bilaahi tallaahaysa waqti qaadanayn. Maanta dhowd wixii dhacaya ka badan inaysa qaadanayn. Runtaan idiin sheegaani. Ah, aniga isnaba, aniga isnaba, waa isnaba, nafteyda naba. Waddan suud lagu xirta maba la joogaba. Ilmahan qiyaaliga ku nool maa imood. Hadda qof bagga dhalku gaajo ku haya, qof mataqaana miskiin oo la dhacay oo la dulmiyey, waxa jidka taagan, waxa islaan ilmadooba kaa hor imaanaysa, waxa qof nafaysanoo darooga dilata kaa hor imaanaya, waxa qof xabadu ay cuuriyaamidoo bira ku socda kaa hor imaanaya haddaad arki lahayd, macnaha adinka le hadda niyadda ini dhisooyo. Waxaan is leeyahay waddankii iyo sannicino dadkii macnaha ayagaan u ekaa lahay xaaladda ay dadkaas ku nool yihiin. Haddaad arki lahayd, wallaahi bilaahi watallaahi inaadan labisateen, calooshaa ku rugmanaysa. Waddankaana waa ogaadaba dowladnimadu miidiyahayba ka shaqaydaa. Anigu waa fahmay wallah dowladnimada dhan iyo waxa dhan oo la qurqurxinayo waxa la sheegayaa miidiyahayba ka shidan tahay. Waa ogaada si miidiyaha la qanciyaa, miidiyaha la qanciyaa. Fiiri, hubaa la isku sawiraa. Waxaa loo sawiraa hubkaas in miidiyaha wax la tusan leh waaye. Haddaad amni sugto waa sugtan oo hore usii soco, waayo loo soo duubaa. Aqligaaga fahan, aqligaaga inuu wax fahmo waaye, waa inaad wax garataa. Shaxda fahan. Marka aniga advice-kayga waxa waaye, dhalinyaro waddankaan u baahan yahay nin dhallinyaraa oo damiir leh oo dadnimo leh oo soomaalinimo ka go'an tahay oo inuu dhinto ka go'an tahay ayuu waddankan u baahan yahay, believe it or not. Ma garanaysaa? Hadda meeshii Galmudugaheedna waa noo fadhida annaga. Calanka joogi juura waay. Buuqii dhinac kale aan u jeedinaba, inta adayga annagaa dhalnay dhinac kale aan u jeedina, buuqii Soomaaliya dhanka kale aan u jeedinaba, shidanaaba shidan. Ah, qooqaaga waa ciyaalka oo booyadda xaarka dhabo waaye, asaga iyo kuwin jabra iyo xaasaska booyadda xaarka waaye. Gurigiisii sii tirtiraya, xaarkay ka dhaqaayaan, meeshay sii fadhiyaan. Waa islaamo oo islaamaha booyadda qayb ka mida waaye. Marka aniga ninkoodaan la dagaalaano, aniga ayaga lama dagaalayno. Xaasaskii waa iyaga, waa mataqa gogarda iyo xiran yihiinoo meeshay ku niiniikaayaan habeenkii oo dhan ay isku niiniikaayaan booyadda xaarka iyo kii xumaay. Been cilaahi miidiyahu aniga dadka oo viewska laga soo goobay iyo maleeya baskaanada wataa hebelo baskaanada iyo laxlaxankiiyo meeshan dibnantaasaa la timid meesha. Ilmo yaraa tahay, isdeji. Waxaa ku ciyaaraysaa dab waaye, dab laguma ciyaaro. Views iyo waxaa kaa waalaaya. Anigu waa kuu sheegaa, aqoon iskuma lihin. Weligay allahi filinkaama daawan. I don't know waxaan ku noolahay. You don't know waxaan wato, cidda ila socota, midna aqoon uma lihid. You don't have to in aniga iga hadashid. Digniinaan ku siina, halkan kaaga soo diraa.
Yaan lagaa waalin. Ha isku soo dhex tuurin dab aan adiga waxba shaqol iyo shaqaada kulahayn, dhexdaa iskaga soo ridi. TV hebelaa duubay, waa u kala kacdaanna, waa caayaan. Meela la isku hingarafutada, la isku xoqaata, buumooyin yar yarar la xirto. Haye,